لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 102aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suuratul Ancaam. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kaga soo hadalnay in nimankii gaalada ahaa ay su-aalo badan keeneen oo ay yidhaahdeen kitaab cad hana loo soo dejiyo markaas aan ku rumayne. Ilaahayna uu yidhi haddii kitaab aan soo deji lahaa waraaqa ku qoran oo ay taabo lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen kuwii gaaloobay waa sixir cad. Sidoo kale waxay yidhaahdeen maa malag lasoo dejiyo u rumeeya Moxamed inuu yahay nebi. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan malag soo deji lahaynna waa la kala bixi lahaa, lamana sugeen, toobadii midna looma sugeen. Aayadda u dambeyday Ilaahay wuxuu ku sheegay markay yidhaahdeen maa malag naloo soo diro, maxaa bini aadamna lakugu soo diraya? Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan malag soo diri lahayn ninaan ka dhigi lahayn, nin haddii uu noqdona sidoodii hore arrinta uga wareeri laheedoo waxay dhihi lahayn maxaa qofkan bini aadamkan nalakugu soo diray. Halkan aayadda casharkeenu ka bilaabanayo, Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu samir siinayaa. Tasliye waxa la yidhaahdo tasliya, samir siin. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad istuhzi'a, waa la jees jeesay oo lagu kajamay, birusulin, ambiyo iyo rasuulyaala lagu jees jeesay, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaatay xabiibka Maxamed ahow. Faxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyay biladiina kuwii sakhiruu jees jeesay minhum rususha xaggooda ku jees jeesay, maakii ayaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uuna kuwa jees jeesaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xabiibka Maxamed ahow, mar hadday kugu kajameen oo maaragtay ay ku yaseen oo ku xaqireen oo qur-aankii iyo adigiiba kugu cayaareen, hawalwelin, waa wax lagaaga horreeyey. Rusushii hore oo dhan ayaa sidaas loogu soo jees jeesay, waana sabreen, adiguna ku samar xabiibka allow. Nimankaana soo haray soo maahan, sidii kuwii horaa u dambayso, kuwii ambiyada Ilaahay ku jees jeesoo dhan waa ay gaareen natiijadii waxa ay jees-jeeskii sameynayeen, natiijadiisii oo Ilaahay ciqaabkiisii iyo caradiisii iyo halaagiisii ayaa ku dhacay. Kuwana way ku dhaco doontaaho qiyaamadan uga goynaynaa hu Ilahay leeyahay. Marka in oo adduunyada looga gooyo oo dil iyo qafaal iyo uu ku dhaco, aakhirana cadaab u dambeeyana waa ku dhacaysaa. Walaqad istuhzi'a, waa la jees jeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jees jeeso lagu kajamay, rusushoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jees jeesay minhum rususha ku jees jeesay, ama minhum mustahzi'iintii xaalay ka ahaadeen waxaa ku degay, laba macno waa sax, maa kii ayaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna kuwa jees jeesa. Waxay ku jees jeesayaana ku dhacay, natiijadii ayaa ku dhacday, waa la ciqaabay. Kuwaana waa la ciqaabi doonaa, adduunyada lagu ciqaabi doonaa, dil iyo la kulmi doonaan qafaal, aakhirana ciqaabka alloo weynaa ka dambeeya. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, siiruu socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, huma intaa ka bacdigeed unduruu fiiriya, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu ay ahaatay. Waxaa lagu yiri waxaa u sheegtaa nimankan waxyaalaha laydiin sheegaya haddaa been moodeen, bal dhulka ku safra, adduunka ku safra, ama safaradiina ilaa Sham iyo dhulkii ambiyada laga soo diri jiro o dhan aad ku safraysaan iyo Yeman iyo, bal horta fiiriya, fakarna ku darsada, oo socod kaliya lama rabee, kuna fakaro dhacdooyinkii waaweynaa kor istaago, ummadihii la halaagay ee ambiyadooda beeniyey, ree Caad iyo ree Thamuud iyo Qowmu Luut iyo, bal dadkaas arka, Fircawn iyo aalkiisi iyo, bal dadkaas waa socotaane adduunyada dhexdooda ku safro, iyo safarada hadda aa gashiinba Bal fiiriyo, dul istaaga dhacdooyinkii, ku fakera. Marka sidaas natiijadaasoo kale ayaa idinku dhici karta, ogaada. Almukadibiin, kuwii beeniyey rusushooda iyo Ilaahay beeniyey, halka ay mareen iyo caaqibadii iyo ciribtii ku dhacday, amarkooda meeshuu ku dambeeyey soo ogaada. Haddaa warkan u qaadateen inay been tahay. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, liman qofkee iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka waxyaa waxa ku dhex jira, iyo wal ardi dhulka waxa ku dhex jira, samaawaadka iyo dhulkaba iyo wixii ku dhex jiraba yaa iska leh, yaa iska leh? Su-aashaas weydii. Su-aashaas haddii aa weydiisid jawaab kale ma leh ee sidaan ugu jawaab adigiyo. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay kaliyaha iska leh samaawaadka iyo wixii ku dhex jiraba, cid kaloo lala ma jirto. Marba haddii Ilaahay kaliya uu waxaasoo dhan leeyahay, maxaad asnaamtan iyo sanamyaalkan iyo uga daba wareegeysaan aan waxba lahayn? Midda kale, maxaa u beeninaysaan adinkoo og inuu yahay khaaliqiinii idin abuuro, adinka idin lahaa, haddana idin ciqaabi kara, adinkoo og? Kataba Alla wuu qoray calaa nafsihi, naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata, naxariis. Ilaahay naxariisuu isku dul qoro, isku xukmiyo, qasab kuma ahana, waa fadligiise inuu naxariisto. Naxariistiisana waxaa ka mid a inuu adinka idin kaadiyey oo aan adduunyada hore laynka halaagin. Naxariistiisa waxaa ka mid a wax allaala waxaa sheegateen in la idinkaga jawaabay oo la idin caddeeyey, wax kastoo cillahaad sheegateen ba laidinkaga jawaabay ee aada madax adayg meesha u fadhisaan. Ilahay naxariisu isku dul qoro, waraxmatii wasicat kula shay, naxariistiisu wax kastaba waa ay ka ballaaranta. Wuxuu xadiidkii saxiixa noo sheegayay Ilaahay naxariistii inuu 100 qayb u qaybiyey, hal qayb uu adduunkan kusoo dejiyo oo khalqigana iskugu naxariisanayaan, 99kii kalena Ilaahay uu kaydiyo uu khalqigiisa ugu naxariisanaya maalinka qiyaamo. Marka naxariistaas faraha badana Alla weyne ka faa'iidaystaa laleeyahay. Layajmacanakum, Ilaahay wuu dhaartay, wuu idinsoo kulminayaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay wuu idinsoo kulminayaa ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu idinsoo kulminaya, oo fi yawmi alqiyaama, maalinka qiyaamo idinsoo kulminaya. Laa rayba, shakina fiihi ma ahaanin kulankaas laydinsoo kulminayo ama maalinka qiyaamo, oo inuu dhacayo shaki kuma jiro. Waa laydinsoo kulminayaa, qof kastana abaalkiisa laga waraabinayaa. Qofkii camal fiican geystay halkaas ayaa camalkiisii fiicna uu kula kulmaya oo faraha laga saaraya, kii camal xun geystana halkaasuu ku helaya. Marka marba haddii oo Ilaahay uu idinska keen leeyahay adinka dhanba, adinka iyo waxa adduunka jooga, maadaama Ilaahay uu idin leeyahay, haddana Alla uu idin naxariisto, idin kaadiyey, wax kastana uu idinkaga jawaabay, haddana uu idin caddeeyay maalin dhicitaankiisa aan shaki ku jirin inuu idinsoo kulmi doono, laydin xisaabi doono, waray Ilaahay rumeeye, Ilaahay rumeeye. Laakiin Ilaahay waa noo caddeeyo, qof kastaahi xujooyinkaas kuma hanuunaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Oo waxa weeye kuwa naftoodii dayaco sida maalkooda ay u khasaareen oo kale, qofku maalka u khasaaro oo kale, qofka maal naftiisii khasaaroo dayacay ee Ilaahay khusraanka iyo khasaarada u qoray azaligii, hadda wax iimaana lama imaanayaan. Dadkaas khasaarada loo qoray azaligii wax iimaana lama imaanayaan. Waa wax qoran. Xujo kasta u sheeg, wax kasta u sheeg, laakiin waa gaarsiidaa laleeyahay xabiibka Maxamedow. Ilaahay wuxuu kale u sheegayaa mar haddii uu soo sheegay samaawaadka iyo dhulka iyo wuxuu ku dhex jira inuu leeyahay, haddana dhinac kale wax laga sii fahansiinaya, xujooyinka loo dhamaystiraya. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa sakana wixii degay fi leyli habeenkii iyo wannahaari maalinkii degay. Wax kasta oo dhex dhaca habeenkii maalinka Ilaah baa iska leh. Labadaas waqti waqti ahayn miyaa jira? Waqti aan habeenna ahayn maalinna ahayn miyaa jira? Maya. Shay kastaahi ama habeenuu joogaa ama maalinuu joogaa. Labadaas wax kastoo yaalla dhexdoodana Ilaahay baa iska leh. Hadda ilaah kale marka ma jiro. Dad waxa kale maxay leeyihiin? Waxa kaleo dhan waxba ma leh. Samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira Ilaahay baa yeeshay. Habeenkiiyo maalinka wixii dhex jooga Ilaahay baa yeeshay. Waxa kale oo aad caabudaysaan oo aad naf ka dayaysaan wax ay leeyihiinba ma jirto. War Ilaahay rumeeye. Wahuwa alle asamiicu alla maqlaya weeyo, Waxaa la leeyahay dembigaa ku hadlaysaanuu maqlayaa, waanada la idin sheegayuu maqlayaa, qancinta la idin qanciyuu maqlayaa, in xujadii laydin dhamaystiro wax kastoo weydiisateen laydinkaga jawaabo maqlaya. Alcaliimu, alla haddana khalqigiisa og wey oo la socdo, wax ka qarsoon ma jiraan. Marka hadhow Ilaahow nalama gaarsiin iyo nalooma sheegin iyo cududaar ma jiray, maxaa lagu idinla socda oo idin maqlaya. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, agayra Allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan attakhidu ka yeelanaya weliyan, weli aan caabudo, alle aan caabudo weli ii ah, cidan Ilahay miyaan ka dhiganaya? Mid i xiriiriya ama maaragtay aan la xiriiro oo macbuudkay ah, cidaan ahayn Ilaahay ahayn miyaan ka dhiganaya? Waa maya. Sanamyaalkan iyo waxyaalahaas oo dhan baadilkaa ma ahan weli. Qol waxaa ku tira agayr Allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan attakhidu ka dhiganaya weliyan, weli oo ah mid aan caabudo, mid aan caabudo miyaan Ilaahay cid ahayn ka dhiganaya? Maya, Ilaahay baan ka dhiganaya. Ilaahayna waa allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuurkooda bilaabay, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa bilaabay. Waaba allihii dhambalayba oo dilaaciyo hortiisba cid uga horeysa aysa jirin. Bilowga ah waxa weeye isagoon cidna uga qiyaas qaadan oo waxyaala hore oo la tix raaca iyo wax loo ekaysiiye iyo wax maaragtay aasaas hore aysa jirin uu Ilaahay asagu bilaabay. Cabdullahi binu Cabaasa waxaa laga sheegay inuu yihi faatir macnihiisa ma aana aqoon ilaa laba nin oo reer baadiye ah ay ceel ku doodeen oo mid uu yiri ana fatartuhaa wabtada'tuha, aniga bilowday uu yihi ceelkan, macnaha qodistiisa aniga bilaabay uu yihi. Marka waa allihii bilaabay min gayri mithaalin saabiq, waa mubdica wey, Ilaahayba abuurkooda bilaabay. Wa huwa alle yutcimu, waa allihii arsaaqa oo walaa yutcamu aanan la arsaaqin. Horta waa allaha samaawaadkiiyo dhulkaba bilaabayba abuurkooda oo abuurtay. Dhan kalena waa allaha wax arsaaqa. Yutcimu macnaha yarzuq wey, waa arsaaqa. Hadda looma jeedo cunto kaliya inuu siiyo, yutcimu dacaamki kaliya looma jeedo cuntada ah, waa arsaaqdii oo dhanoo Ilaahay isagaa cuntadii siiya, isagaa dharkii siiya, isagaa gurigii siiya, isagaa caafimaadkii siiya, isagaa owlaadii siiya, isagaa lacagtii siiya, isagaa xoolihii siiya, waxa u baahnaay o dhan allaha ku arsaaqa wey. Walaa yutcamu, allana lama arsaaqo, cid wax siisaa ma jirto. Marka cid kasta irsaaqda, asagana aan la arsaaqin, allahaas keligiisa alla ah. Weliba markuu khalqiga arsaaqayo baahi uma qabee, fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo raxmadiisa uu arsaaqaya, asaguna cid wax uga baahan yahay ma jirto. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, inii aniga umirtu waxaa la ifaray oo Ilaahay ifaray an akuuna inaan noqdo awala man aslama, qofka islaama, qof islaama kan ugu horeeya. Walaa takuunanna hana noqonin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin ayaana la igu yiri. Waxaa Ilaahay ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tiraahdaa aniga waxaa la amray inaan noqdo qof islaama kan ugu horeeya. Awala man aslama, qof islaama oo diinta islaamka qaata qofka ugu horeeya inaan noqdo ayaa la ifaray. Waa mid. Waxaana la igu yiri ha noqonin mushrikiinta mid ka mid a. Marka islaamnimadna waa la ifaray, shirkigiina waa laiga fogey. Idinkana sidaasoo kalea la inka rabaa. Cidda waxaas tirina waa Ilaahay. Inii qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed oo inii aniga umirtu waxaa la amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, qof islaama kan ugu horeeya. Waayahay. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta oo Ilaahay u shariik yeelay mid ka mid ah ha ahaaninna waa la igu yiri. Saasna waa la igu yiri. Waqiila li qadaran. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo cibaadadii cid kale aan u leexiyo sida sanamyaalkii waxyaalahaas, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan ka cabsanayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Waxaa ku tiraahdaa la yidhi haddaan cadaab cibaadadii Ilaahay keyrkiis u leexiyo asnaamtan aa caabudaysaan idinla caabudo Oo sidaas alla aan ku caasiyo, waxaan ka baqayaa maalin weyn cadaabkiisa, waa maalinka qiyaamo. Maalinkaasaa cadaabka weyn igu dhici karaa. Sidaa darteed cid kale ma caabudayo, cid kale ilaah kama dhiganayo. Asnaamtan iyo waxa aa wadaan waa baadil iyo wax kama jiraan. Man yusraf, qofkii laga leexiyo cadaabka, canhu qofka xaggiisa, man ruuxii yusraf laga leexiyo cadaabka canhu qofkaas xaggiisa, yowma idin maalinkaas, maalinkaas weyne qiyaamo, qofkii cadaabka alla laga bayriyo laga leexiyo, faqad raximahu, alla qofkaas wuu u naxariistay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ilahay waatuu soo yiri suuratu Ali Cimraan dhamaadkeedii, qofkii naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo waa liibaanay. Marka maalinkaas qofka cadaabka laga leexiyo qofkaasaa liibaanay, waana naxariista alluu helay. Faqad raximahu, ilaahay baa u naxariistayoo waxa weeye ilaahay cidna qasab wax uguma leh, hidaayada adduunkana asagaa baxsha. Qofkii maalinkaas cadaabkiisa uu ka leexiyo raxmadiisa weeye iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa. Wadalika kaas oo cadaabkii oo laga badbaadaahay alfawzu waa liibaan almubiinu cad. Waa liibaan cad. Badbaadadaas cadaabkii laga badbaadayna liibaanta runta ee muuqata taasa ah. Maalinkaas oo cadaabka alle aan la gelina liibaan run ah ee jannadiisa la galo. Yaa faman zuxzixa can innaar, qofkii naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljanna, jannadii la geliyo, ilahay leeyahay faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Ilaahu naartii naga badbaadi, ilaahu jannadaada na geli, ilaahu naga dhig kuwii shaqaysta adduunyada oo acmaashii fiicneed aa waafajisid, adiga dartaana oo camal fala. Ilaahu ha naga dhigin kuwa ku khilaafa oo amarkaaga jabiya. Liibaantaas cad kuwii hela ilaahu naga dhig. Ilaahay wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu adiladii usii xoojinayaahoo qalbigiisa lasii qancinayaa. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay wain yamsaska, nabi Maxamedow, haddii uu ku taabto Allahu ilaahay bidurin, dhib hadduu kugu taabto oo ilaahay dhib kugu qabto, falaa kaashifa, mid qaada lahu dhibkii qaadaahi ma jiro, ilaa huwa alla ma ahan. Haddii ilaahay dhib uu kuu keeno, caafimaad daraa kugu dhacdo, cuduraa kugu dhacay, faqriyaa kugu dhacay, dhibaataa kusoo gaartay, abaar ayaa ku qabsatay, kurba ayaa kuu timid, waxaad rabtid ha ahaatee, dhibaato haddii alla kugu qabto cid qaadi kartahay ma jirto asaga ahayn jala jalaaluhu. Wain yamsaska allaahu, ilaahay haddii uu ku qabto Nabi Maxamed, ku taabto Nabi Maxamedow, bidurin, dhib haddii alla uu kugu taabto oo kugu asiibo, falaa kaashifa, mid faydaahi oo qaadaahi lahu dhibkaas faydaahi ma jiro, ilaa huwa asaga ma ahan. Cid kale oo dhibkaas qaadi karta oo raafic ah ma jirto. Wain yamsaska, ilaahay hadduu ku taabto kugu asiibo, bikhayrin, wanaag, hadduu ilaahay wanaag ku gaarsiiyana, fa huwa alle calaa kulli shayin, wax kasta qadiirun alla awooda wey. Haddii ilaahay wanaag uu kugu taabto, caafimaad hadduu ku siiyo, hoodantinimo hadduu ku siiyo, awlaad haddii uu ku siiyo, waxa weeye barwaaqo roob iyo hadduu ku siiyo, caqli haddii uu ku siiyo, nicmooyinka kala duwan ilaahay hadduu ku siiyo khayrka ahna, hadda ilaahay wax kasta waa awoodaa, wuxuuna awoodaa inuu qofka dhib gaarsiiyo iyo in uu khayr siiyo labadaba. Wahuwa alle, awoodda alla lasii sheegaya, wahuwa alle alqaahiru, waa allihii awoodda sare leh, fawqa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana awoodda sare lahoo cid kasta ka awood sarreeya. Wahuwa alle alqaahiru, waa allihii awoodda sare leh, fawqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda awoodda sare lahoo cidduu doono qasbaya, cidkuu doono suu doono kula shaqaynaya. Wahuwa allana alxakiimu, waxa weeye waa allihii fal suuban oo asagoo haddana awoodda leh, ilaahay xikmadiisa iyo wanaagiisa shay kastaba meesha ugu talagalay oo ku habbooneed ayuu dhigaa. Alkhabiiru, haddana alla baadin og weyo, hoosuu alla u og yahay sida uu korkooda u arko oo u og yahay ayuu hoostoodana u og yahoo cid kastaahi waxa ay shaqaysatay ayuu ku abaalmarinaya ilaahay subxaanahu watacaala, oo qof kasta waa og yahay waxa uurka ugu jira. Ayaddan hadda aan galayna sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nimankii reer Quraysh Ayaa waxay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamedow, ahlu kitaabkii waa soo weydiinay, yahuudiya nasaaradiiba xaalkaaga iyo waxaa tahay waa soo weydiinay, waana ku inkireen, ayaa markhaati ku ah? Ilaa dadkii diinta haysa jiray hadday warkaaga diideen, markhaatiyaa lagaa rabaa, yaa markhaati ku ah? Ilaa nabigu wuxuu leeyahay, ee Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo su-aashii u laqinaya, qul waxaa ku tiraahdaa xabiibka Maxamed ahow, ayu shayin shaygeeba akbaru weyn shahaadatan min shahaadatin, xagga markhaatiga yaa ugu markhaati weyn koonka? Ha, cidda ugu markhaati weyn, ilaa hadda markhaatiyaad dalbateen oo waxaad tirahdeen nebinimadkaaga yaa nooga markhaati kacaya haddiiba ahlu kitaabka ay ku diideen, soo maahan? Yaa ugu markhaati weyn adduunka? Su-aashaas weydiiye. Jawaab kale ma lehee, adigu u jawaabo. Qol waxaa ku tiraahdaa Allah, Ilaahay baa ugu markhaati weyn. Markhaatiga runka ah oo aan cidna aysan beeni karin kan Ilaahay wey. Marka aniga Ilaahay ayaa markhaati ii ah. Oo waxaa ku tiraahdaa ha la yidhi, shahiidun huwa alle shahiidun waa markhaati beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiina ayuu markhaati noo kala yahoo, inaan aniguna xaq ku suganahay oo rasuulkii Ilaahay ahay ayuu markhaati kusuga ka yahay, adinkuna aada kufaar tihiin oo aada baatil ku sugan tihiin, Ilaahay keyrkiisna aa caabudaysaan ayuu Alla markhaati ka yahay. Ha, qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, ayu shayin shaygeeba akbaru weyn shahaadatan xagga markhaatiga? War yaa Alla ka markhaati shahaado weyn? Ma waxaa jirta shahaadada Alle, markhaatiga Alle cid u dhigma miyaa jirta? Maya, Ilahay baa ugu markhaati weyn. Ha, qul ayu shayin shaygeeba akbaru weyn shahaadatan xagga markhaatiga, yaa ugu markhaati weyn dheh, yaa ugu markhaati weynoo shahaadaad dalbateen soo maahan, cidda markhaati laga dhiga karaa ee ugu sarreysa yaa wey? Jawaabtii haddaba haddii la idin siiyo, qol waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, Allah, Ilaahay baa ugu markhaati weyn. Huwa Allana shahiidun, oo saa loosoo kala fasiro shahiid maadaama Allah lagu joogsaday, shahiidun Alle waa kii markhaati ah beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiinu markhaati yaho, aniguna inaan xaq ahay adinkuna aa baadil tihiinu markhaati ka yahay. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa qul waxaa oo lagu fasiraa, qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, Allahu Ilaahay ayaa shahiidun marag ah beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina, anigii adinkaba Ilahay baa noo marag oo na kala saaraya. Waayahay, haddaba adila la rabaa, adilada tusinaysa in Ilaahay markhaati uu yahay tanaaba ka mid a. Wa uuxiya waa la waxyood, waa la ii waxyooday. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday hada kan alqur'aanu qur'aanka ah, qur'aankahana la ii waxyooday, liundirakum si aan idinkugu digo bihi qur'aankii, oo naartii iyo inkaga waaniyo, jannadiina idinkugu sheego, maadaama aad kufaar tihiin si aan idinkugu digo war naarta iska ilaaliya idin idhaahdo, qur-aankaana la ii waxyooday adinkasaa inkugu digo, iyo waman dadna aan ugu digo balaqa qur-aanka uu gaaro ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca dad allaala dadku gaarayo iyo adinkaba si aan dignin inkugu siiyo ayaa la igu soo dejiyey. Marka taasaaba daliil usi ah inuu Ilaahay markhaati ii yahay. Wa uxiya waa la waxyooday ilaya aniga hada kan ayaa la ii waxyooday alqur'aanu qur'aanka ah liundirakum si aan idinkugu digo bihi qur-aankii, ha dignin aan kugu siiyo, waman balaga iyo ciddii qur-aanku ay gaarto, ciddii iyo waman balaga qofkii, waman ruuxii balaga qur-aanku uu gaaro, cid kastuu gaaro ilaa qiyaami saaca, waa digniin, digniin taagan. Ayaddan waxay tusinaysaa qur-aanka inaan weligiis la nasakhi doonin. Ha, fa sharcuhu laa yunsakhu, sharciga nabiga lama nasakho. Marka qur-aanku ilaa qiyaami saaca ayuu digniin noqonayaa. Allahu akbar. Marka aniga Ilaahay baa markhaati ii ah, waxa weeye na kala saaraya, qur-aankanuun igu soo dejiyo caddaynayaba warkii. Adinkaa soo haray, a inakum adinku latashhaduuna ma waxaa mara ka tihiin anna maca Allahi Ilaahay micigiisa inuu yahay aalihatan ilaahyaal, aalihadaas ukhraa kale. Adinku hadda ma waxaa ka markhaati kacaysaan, ilaa anigu warkaygu waa cad yahay, Ilahay baa markhaati ii ahe, in Ilaahay maahana ilaahyaal kale inay jiraan oo xaqa miyaa markhaati sheegaysaan? Taas ma ka markhaati kici kartaan? Waxaad tidhaahdaa a inakum adinku Laa tashhaduuna, ma waxaad ka mara kacaysaan, anna maca Allahi Ilaahay micigiisa aalihatan ilaahyaal inay yihiin, aalihadaas ukhraa kale, oo asnaamtan iyo waxyaalahan aad ka daba wareegeysaan inay ilaahyaal Ilaahay la siman yihiin, miyaa markhaati ka noqonaysaan? Jawaabta haddaba ma jawaabi karaano, jawaab saxa ma hayaana. U sheego, waxaa ku tira adigu xabiibka Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu, anigu markhaati kama ihi in Ilaahay micigiisa ilaahyaal kale ay yihiin, anigu mara kama ihi, mana jiraan. Oo waa tanoo qul waxaa ku tidhaahdaa inamaa una huwa Allaha xaqa ah ee xaqa lagu caabudahay ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Allaha xaqa lagu caabudo waa hal alle, ha ma badna, tiro badan maahan, aaliha kalena ma jirto. Midda kale aniguna maxaan aaminsanahay? Wa inanii aniguna barii'un waxaan ka beri ahay mima tushrikuuna, waxa aad la wadaajinaysaanoo Allahaas keligiisa ee xaqa lagu caabudo waxyaalaha aad la wadaajinaysaan ee beenta ahoo markhaatina aadna u hayn iyo xujo cad, waxbana aan soo dejin, waxaas beryanka ah. Allahaas keligiisa xaqa isagaana ii markhaatiya, waxaana daliil cadoo buruufa idin ah qur-aankan ugu soo dejiyey oo aan idinkugu digayo oo maaragtay ciddii u gaariya idinkaba una qur-aan inuu yaho kalaamka Ilaahay uu yahayna ay tusinayso in aadnan isagoo kale la imaan karin, isagoo kale la imaan karin. Haddaba waxaa soo haray, adinku waxaad tidhaahdeen yahuud iyo ahlu kitaabkian u tagnay, waxayna waana ku inkireen oo nebinimadkaaga ayay inkireen, ee markhaati la imo soomaadna dhihin. Ayaga inkiraadooda waxba kama jiraan, ayagu inay og yihiin nebiga ayaa la idin sheegaya. Ayagina waa kuwan aladiina kuwii aataynaahum aan siinay uu leeya Ilaahay alkitaaba, kitaabka kuwii aan siinay oo yahuud iyo nasaare ah oo aad tidhaahdeen Nebi Maxamed waa ku inkireen, yacrifuunahu nebiga way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna sida ay u yaqaanaan abnaa'ahum wiilashooda. Kuwaasi nebiga waaba yaqaanaan sida ay ilmahooda u yaqaanaan. Maxaa yeele kutubtii hore ayay tilmaamihiisoo dhan ay ka hayaan. Maxaa laakiin dhibaatadu tahay? Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaro, Ilaahay uu u qadaray azaligii inaysan hanuunin, fahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumaynaya ma ahan. Waa horaba Ilaahay u qadaray inay khasaareeno naftooda ay khasaareen sida maalkoodii ay u khasaareen oo kale. Waxa weye marka iimaan lama imaanayaan. Marka qarinta ay qarinayaan tilmaamaha nebiga ma ahan inaysan aqoone, waa niman khasaara ku dhacdo iimaankii loo diiday. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiban been abuurtay. Qofka Ilaahay ku dul been abuuranaya oo waxa weeye qur-aankii beeninaya, mucjizaadkii waxaas oo dhan beeninaya, yaa ka been badan. Ha, waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay. Cidda alla ku been abuurtay yaa ka been badan, ma jirta weye. Oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniyo, waxa weeye qofka beeniyey qur-aankii iyo mucjizaadkii waaweynaa ee sixirka ku magacaabay, waataan soo marnaye, kuwaas yaa ka been badan. Ha, inahu shaniye laa yuflixu ma liibaano aldaalimuuna kuwa daalimiinta ma liibaan, gaalada iyo dadka xuxun oo dhani ma liibaanayaan, oo ah kuwaas Ilaahay ku been abuuranaya ama aayaadkiisa beeniyey. Waayahay, haddii Nebi Maxamed uu been abuuro lahaana kuwaas aan liibaanayn uu geli lahaa. Marka taasuu ka cabsanaya nebigu, waa ogyahayba inaysan liibaanayn dhaalimiintu, marka ma been abuuranayaba, isagaa hadalkan lagu soo dejiyey, marka inuu Ilaahay ku been abuurtahay waa mustaxiil. Wa yawma maalin xus naxshuruhum dadka dhan aan soo kulminayna, dadka jamiican xaalayihiin dhammaan aan soo kulminayna, maalinka aan ummadda dhan soo kulminayna xusaa laleeyahay xabiibka Maxamedow. Huma naquulu aan ku leenahay liladiina kuwii aan ku leenahay ashrakuu alla wax la wadaajiyey oo gaaladiiya, ayna aaway shurakaa'ukum ilaahyaalkiini, aw ilaahyaalkiini aladiina kuwaasoo kuntum aada ahaydeen tazcumuuna inaad sheegataano inay ilaahyaal kale ay yihiin. Ha, Ilahay ilaahyaal Ilaahay wax la wadaaga inay yihiin ku sheega jirteen aawe. Wa yawma maalin xus xabibka Maxamedahu naxshuruhum, gaaladii aan soo dadkii o dhan aan isu keenayno, jamiican xaalay yihiin dhammaan ummadda o dhan aan isu keenayno. Uma naquulu waxaan ku leenahay gaar ahaan liladiina kuwii waxaan ku leenahay ashrakuu Ilahay wax la wadaajiyey, ayna aaway shurakaa'ukum kuwii adinka ilaahyaalkiina ahaa saa sheegateen, ilaahyaalkiini aaway, aladiina kuwaasoo kuntum a ahaydeen tazcumuuna inaad sheeganaysaan inay yihiin Ilaahay kuwa wax la wadaaga, aaway maanta haydin anfaceen, maanta haydin shafeeceen, maanta cadaabka Allihi caradiisa hayn ka badbaadiyeen. Maxay ku jawaabayaan? Ilahay wuxuu leeyay uma markaa bacdigeed lam takun ma ahayn fitnatuhum cududaarkooda iyo jawaabtoodu. Fitnadan waa jawaabtii cududaarka bixinayan. Lam takun ma ahayn fitnatuhum jawaabtooda iyo cududaarkoogu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ahane, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeena ahe, maa kunaa maanan ahayn mushrikiina kuwo Ilaahay wax la wadaajiya. Oo waxa weeye markii ay maqlaan Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa, oo waxa weeye inuu Ilaahay u dhaafayo dadkii muuminiinta ahaa oo cusaada ahaa, laakiin Ilaahay aan wax la wadaajin, markay ogaadaan ay iska beriyeelayaan shirkigii oo waxay leeyihiin ma aanan mushrikiin maana ahayn. Laakiin waxaas lagama yeelayo, hadhow xubnahooda ku markhaati kacaya, sida aayadda soo socota noo cadday doonto, aayadaha soo socda noo cadday doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay markii la yidhahdo aawoy ilaahyaalkiini, uma lam takun maysa ahaanin fitnatuhum jawaabtoodii ilaa an qaaluu, jawaabtoodii cududaarkoodu ma ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, wax kaloo jawaab iyo cududaara ma heli karaan inay yidhaahdaan ma ahane, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeen ah, maa kunaa maanan ahayn mushrikiina kuwa Alla u shariik yeela maanan ahaynay leeyihiin. Markay xaqiiqada arkaan oo waxa weye ayagii hadalkoodii burinaya oo is inkiraya. Ilahay wuxuu leeyay undur fiiri xabiibka Maxamed how kayfa kadabuu, sida ay u beeniyeen calaa anfusihim nafafyaalkoodii ay ugu beeniyeenoo wixii ay awal samay jireen iyo shirkigii gaalnimadkii ay hadda naftooda ku beeniyeen. Wadalla waxaana ka lumay canhum xaggooda maa kiya ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaanoo ay ilaahyaalka ka dhigi jireen asnaamtii iyo wixii oo dhan. Maanta waa ka lumeen, uma shafeecayaan, ayaga iyo waxay caabudayaana naartaa la iskula guraya, waxay galaanna ma jiraan, ayagaaba ka awood badnaayo qoryahaas iyo dhagaxdaas ay qorayaan. Marka maanta waxba uma tari karaan. Intaasaan casharkeena ku joojina, wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.